Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo khiyaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisna la galay Laftagareen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaqaalo ku bixinaya sidii looga hor imaan lahaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlgelinayso maamul goboleedyada si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo amaro dheeriya kusoo roga magaalada Muqdisho si ay amniga ciidamadu u adkeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo degmada Dhooble u diray diyaarad sida gargaar deg dega, sababtu waa maxay? Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaad ku eegi doonaa warka Dunida TV u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa ama soo booqato, hamugana subscribe saarto YouTube-ka, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khiyaano qaran lagu sameeyey, sida ay sheegeen qaar ka mid a saaxiibada sida dhow ula shaqeeya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal shaqo ku joogay magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa inuu heshiis gaar ah la galay Madaxweyne Laftagareen, isagoo dhabarka u xijiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Waxaa la xaqiijiyey in tillaabadan uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kula heshiiyey uu dhaqaalo fara badan ka helay dad mucaarad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaarkood ayaa muujiyey in arrintani ay aragti qaldan ka dhiibayso wada shaqeynta madaxda dowladda, gaar ahaana Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxtooyada Soomaaliya. Laftagareen ayaa la sheegay in loo saxiixay muddo kororsi hal sano ah, taasoo gudoomiyaha Golaha Shacabka u ogolaaday, sidaynu wararka ku helnay. Sheekh Aadan Madoobe ayaan la ogeyn waxyaabaha rasmiga ee uu qorshahaani dhaafsaday, balse arrintu waxa ay timid kadib maalmo ay shirar uga socdeen deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe inta badan waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin aan mowqif lahayn, nin mooshinada karkariya, nin aan sidiisaba u samaysnayn in uu ka shaqeeyo hal wado oo kaliya, taasoo ah in uu dowladnimada Soomaaliya oo kaliya ka shaqeeyo, balse waxa uu horaadiyaa in habba uu helo qorshayaal uu asagu faa-iido ku sameeyo, siday aaminsan yihiin saaxiibadiisa gaarka. Shir ay labada dhinac ku yeesheen magaalada Baydhabo ayay sheegeen inay ku heshiiyeen shir dib u heshiisiina oo dhowaan lagu qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa bilowga bisha Janaayo lagu qabanayaa magaalada Baydhabo, waxayna tani muujinaysaa in muddo kororsiga Laftagareen uu dhaqan galay. Shirka la shaaciyey inuu dhacayo 5-ta Janaayo waxa uu magaalada Baydhabo ka socon doonaa sida la aaminsan yahay dhowr cisho. Lama oga mucaaradka Laftagareen siday uga falcelin doonaan qorshaha cusub iyo isbeddelka hoose ee ku yimid guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo u muuqda inuu la saftay dhinaca muddo kororsiga Laftagareen. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Aadan Fargeeti iyo siyaasiyiin kaleeto aada u diidan si joogitaanka Laftagareen ayaa horey uga baaqay in doorashada lagu qabto waqtigeeda oo aysan dhicin in dib u dhac ay ku yimaado hanaanka doorashada deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii taasi ay dhacdana ay keeni karto in deegaanada maamulkaasi ay ka dhacaan waxyaabo lidii ku ah falalka dhinaca ammaanka iyo in ay dhinacyada kala duwani ay kala aamin baxaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa weli xaqiijin tillaabada uu qaaday arrintan, balse madaxtooyada Soomaaliya oo doonaysa in doorashadu ay si deg dega ku dhacdo ayaa la sheegay inay arrintaani si weyn uga carootay. Carada waxa ay keentay kadib markii dhinacyo kala duwan oo arrintani ku lug lahaa ay durbadiiba welwel ka muujiyeen muddo kororsiga uu damacsan yahay Laftagareen inuu dhaqan gashado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka waayay heshiisyo gaar ah iyo dhaqaale horay uu u ballan qaaday ayaa bilaabay inuu dhankiisa iminka madaxda dowlad goboleedyada uu ku diro madaxweynaha jamhuuriyadda, si ayuu yidhi aan loo dhaqangelin in doorashada dowlad goboleedyada waqtigooda ku qabsoomaan iyo in aysan dowlad goboleedyadu ka qayb qaadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Dhaqaalaha Puntland ay ku bixinayso qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa keentay tuhunka ah qorshaha ay damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu dhaqaale ka helay madaxtooyada maamulka Puntland, taas oo Puntland ay ku sheegtay inay tahay kaalmeyn iyo taageero la siinayo maamulka Koonfur Galbeed. Balse waxaa loo arkaa inay tahay qorshe dowladda federaalka iyo maamulkaasi layskaga horkeenayo si dhaqaale yari aan loogu wiiqin awoodda Laftagareen. Puntland lama oga hanaanka siyaasadeed ee ay tubtaasi u martay iyo faa-iidada ay ka heli karto, balse waxaa la aaminsan yahay in qorshahan uu halis weyn ku yahay sida ay ka sameyn doonto hanaanka nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug madaxdooda oo ah kuwo fadhiid ah waxay diideen inay bilaabaan howlgallada ka dhanka argagixisada ee deegaanadooda. Taas ayaana keentay in dowladda federaalku ay ilgaara ku hayso qorshaha ay wadaan, waxayna doonaysaa inay ku sameyso isla xisaabtan ballaaran. Balse taas iyadoo ay jirto ayaa haddana qaar ka mid a dowlad goboleedyada waxa ay doonayaan inay majaxaabiyaan oo ay dowladda federaalka ku hagardaameeyaan dadaalada ay ku jirto. Ciidamada amniga magaalada Muqdisho ayaa kusoo rogay amaro dheeriya mootooyinka, kuwaas oo siyaabo qaldan uga shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho falalka amni darro, sida ay ku warantay qaar ka mid a laamaha ammaanka dowladda. Mootooyinka kuwa loo yaqaano feekoonka ayaa laga joojiyey inay adeegsadaan wadooyinka muhiimka qaarkood, waxaana lagu eedeeyay inay fududeeyaan kala gudbinta dadka kasoo horjeeda nabadgelyada caasimada wadanka. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan madaxda dowladda ayaa sheegay in qorshahan uu yahay isla xisaabtan dhab ah oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a mootaaleyda noocyadeeda kala duwan ayaa shirar iyo doodbaxyo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay uga dalbadeen madaxda dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badanna wax uga qabato dhibaatada soo gaartay dadkaas oo loo diiday inay ka dhex shaqaystaan gudaha magaalada. Balse laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in qorshahan looga gol leeyahay sidii loo yaray lahaa falalka amni darro ee sida joogtada uga dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ayaa kordhiyay howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Tani waa qorshaha dowladda ee la xiriirta in ugu yaraan weerarada argagixisada la yareeyo xilli ay cabsi badani dul hoganayso magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa diyaarad siday gargaar iskugu jira dawooyin iyo qeybaha kale ee gargaarka waxa uu u diray degmada Dhobley, halkaasoo laga soo wariyey inay ka jiraan cudurro ay u geeriyoodeen ku dhowaad 20 ruux, halka tiro intaasi ka badana ay u dhul yaalaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa gargaarka u diray magaalada uu kasoo jeedo, waxaana la sheegay in gargaarku u yimid kadib codsi ka yimid odayaasha deegaanka iyo dadka degmada Dhobley, kuwaas oo madaxda dowladda gaar ahaana ra-iisul wasaaraha uga baaqay inuu si deg deg ah kusoo gaaro degmada Dhobley si wax looga qabto xaaladaha caafimaad ee kasii daraya iyo midda bili-aantinimo ee ka jirta degmada Dhobley. Warka ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo.